Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal meel kasta oo joogtaan. Sidaynu ka warqabno, doorashadii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii shalayto ayaa guud ahaanba waddanka si nabadgelyo ah kusoo dhammaatay, gaar ahaan gobolka Saaxil oo xudin u tahay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa si nabadgelya doorashadaasi ugu dhacday, islamarkaasina dadku jiidaha iyo deegaanada kala duwan ee gobolka dadku ay ugu codeeyeen si nabadgelyo ah. Komishanka ayaa ilaa iminka ku howlan soo celinta qalabkii iyo shaqaalihii howlwadeenadii ka howlgelaya howlaha doorashooyinka oo haatan dib ugu soo laabanaya xarunta gobolka Saaxil ee Berbera tan iyo habeenkii xalayto. Mustafe Maxamed Yunis oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xisbiga Kulmiye ayaanu bal doonaynaa inuu isaguna bal fikirkiisa ka dhibto doorashada dhacday iyo sidoo warkayay. Mustafe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa wariyayaasha qaranka. Marka koowaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa shacbigii Somaliland dhammaantood meel kasta uu joogo. Marka labaadna waxaan hambalyo u dirayaa shacbiga gobolka Saaxil oo anigu aan joogo ayaan u dirayaa sidii wanaagsanayd meeshii oo kululayd oo kulayl badani jiray iyo sidii biyaha isu siinayeen, sidii kuyuuga u galeen, sidai codkooda u dhiibteen. Aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa shacbiga Somaliland meel kasta uu joogo iyo shacbiga reer Berberaba siday doorashada u galeen. Mar labaad waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku dhiiraday inuu laba doorasho oo isa saaran uu qarashkeedii iyo hawsheediiba bixiyana, aad baan iyadana u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo hambalyo iyo baraarujin mudan oo ay dadweynaha reer Somaliland ku farxeen meel kasta ay joogaan markii aanu la xidhiidhnay sidan ay doorashadu u dhacday iyo siday u riyaaqayeen iyo noloshoodu sida ay yacniga mid basically sidii ictiraaf lagu helayo ayay dee u ekayd. Waxaan kale oo aad u hambalyaynaynaa goobjoogayaashii ka soo qayb galay doorashooyinkan oo magaalada Berbera aad noo kormeeray oo ilaa iminka tirintii nagula jira oo iyaguna halkaa hawl weyn ka qabtay ayaan iyagana aad u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay saddexda xisbi qaran, hawshiinnii waa qabsateen, dadka waa u soo diyaariseen doorashadii, dadkuna codkii wuu dhiibtay. Dadku ha ka dhursugo komishinka qaranka waxa ay go'aamiyaan, dhammaan musharaxiintana ha ku qancaan waxa ka soo baxa komishinka iyo tirooyinka laynoo cayimo ha ku qaataan, waayo Ilaahay baa qadaray. Ilaahay kii uu soo saaraya, inagu dadaalkeennii waynu dhammaynay. Dadaalka Ilaahay baa xukumiya oo soo saara dadka. Ilaahay ciddii uu soo saaro ha lagu qancabaan leeyaho. Taana musharaxiintaan leeyahay. Aad iyo aad TV-ga qaranka waan ugu mahadnaqayaa. Dhammaan shacbigii hawshan galay iyo sida wanaagsan ee xilkasnimada le u galeen waan ugu mahadnaqayaa. Nabadaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Bartaana ha laga sii wado, hawsheennii waynu dhammaysannay. Hawshaa komishankoona ha la sugo. Somaliland guul iyo gobonnimo.
Saarka ah ee adagkaysay shalayto siday dadku ugu soo baxeen iyadoo shucuur wadaninimo ay ka muuqato, maxaa is leedahay waddanka way kusoo kordhinaysaa?
Waxay ku soo kordhinaysaa in waddanka qiimihiisii ay kor u qaaddo, inaynu ictiraaf ku helno, meeqaamkii aynu lahayn meeqaam ka weyn ayay doorashadani kusoo kordhinaysaa waddanka.
Goobjoogyaal caalamiya sidaad sheegaysana way idin kormeerayeen, wax ma kaaga baxeen haba yaraatee fikir?
Dhammaan raggii aanu aragnay goobjoogayaashaahi waxay yidhaahdeen doorashadan sida ay u dhacday iyo siday dadkeedu yihiin iyo siduu waddanku yahay iyo nabadda jirta iyo idinkoo aan adduunkaba ictiraaf ka haysan sidaa yeesheen, waxaanu weligay aragnay maaha bay yidhahdeen. Intaasaa nooga baxday.
Aad baad mahadsan tahay, Mustafa. Wax kale oo fariinahoo dadka aad u gudbinaysa ma jira?
Fariinta aan dadka u gudbinaya waxa weeyaan, waxeennii waynu ku shubannay, waynu dadaalnay, foodkii waynu bixinnay, nabad buu ku dhacay. Dalkii oo dhan markii la waraystay nabad buu ku dhacay. Fariintaydu waxa weeyaan, hawsheennii waynu gudanay, barta aynu ku joojinno. Komishinka qaranku ciddii uu yidhaa way soo baxday ha ku qancaano, ha qaataan baan leeyahay labada goloba.